Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigeena uu ka bilaabmayaa aayadda 114aad min suurati nisa. Qaala tacaala: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Laa khayra, khayr kuma jiro, fii kathiirin, in fara badan oo min najwaahum, dadka faqooda ah iyo shirarka ay gelayaan, khayr kuma jiro. Ilaa man amara, ilaa najwa man amara, mid faray mooyaan faqiisa, bisadaqatin, sadaqa faray mooyaane, kaa faqiisa ayaa khayr. Ilaa man amara bisadaqa, ay ilaa najwa man amara bisadaqa, mid dadka sadaqo faraya faqiisa mooyaane, kaa isaga khayr buu leeyahay faqiisa iyo shirka u gelaya. Aw amaba macruufin, dadka faraya wanaag. Macruufkan waxaa soo gelaya kullu maa amara allahu bihi, wax kastoo Ilaahay faray, aw nadaba ilayhi min acmaali albiri waalkhayr. Aw islaaxin bayna annaas, aw islaaxin, ama faq lagu dhexdhexaadinayo, bayna annaasi, dadka dhexdooda. Saddexdaa arrimood haddii laga markaa tashanayo, laga shirayo, la faqayo, khayr bay leeyihin. Waa tusaalayaanu saddexdani, waxyaabihii wanaagga ahaayoo dhan baa soo gelaya, laakiin si gaara in loo sheegay waxay tilmaamaysaa muhiimaddooda. Dadkoo sadaqo la fara muhiimadday leedahay, dadkoo wanaagga la faraa muhiimadday leedahay, dadkoo la heshiisiiyaa muhiimadda ay leedahay bay tilmaamaysaa. Wax laga shiro marka wixii ugu qaalisanaa wey dadku in markaa la heshiisiiyo. Beenti baa xataa loo fasaxay. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wassalaam: laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaas, ma aha beenaale ka dadka heshiisinaya, fayanmi khayran aw yaquulu khayran, ee khayr sheegaya. Mar kale nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: alaa adulluka biafdala min darajati asalaati walsiyaami walsadaqa? Makuu sheegaa wax ka fadli badan salaadaha iyo soonka iyo sadaqada, oo kuwii sunnayaashaha marka? Qaaluu bala. Qaala: islaaxu daati lbayn, dadkoo la heshiisiiyo ayaa ka fadli badan. Marka waa arrimo muhiima weeyaan. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika, arrimaha lasoo sheegay ee sadaqo iyo wanaag iyo heshiisin leh, ibtiqaa'a mardaati illah, isagoo qofku raadinaya Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa oo adduunye aan u jeedin, fasawfa nu'tiihi, jeeroo dambaanu siin doonaa, ajran cadiima, ajar weyn baanu siin doonaa. Waman yushaaqiq, qofkii dhinac mara ee khilaafa, alrasuula, rasuulka ee ku khilaafa xaqii uu la yimid, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, intuu hanuunku u caddaaday kadib qofkii rasuulka khilaafa. Walibana khilaafku waa khilaaf adag oo shiqaaqa waxaa loo isticmaalaa markuu khilaafku adag yahay. Hada yakunu fii shiq wa hada yakunu fii shiq, kana dhinacaasu istaagaya, kana dhinaca. Marka waa qofkii nabiga calayhi salaatu wasalaam dariiqiisii dariiq aan hayn mara marka ee wayatabic, raaca, gayra sabiili lmu'miniin, waddadii mu'miniinta wadda aan ahayn raaca, nuwallihi, kaa waxaanu la xidhiidhin oo xigto looga dhigi, maa tawallaa, wixii uu weliga ka dhigtay ayaa loo dayn doonaa, wa nuslihi, waxaananu gelin oonu ku gubi, jahannama, naarta jahannama, wasaa'at, iyadaana ugu xun jahannami, masiira, meel loo laabto. Aayadda markaa culimadu waxay kala baxeen, maadaama loo yidhi wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, qofkii nabiga khilaafo waddadii mu'miniintana ka baydha, waddada mu'miniinta inay xujo tahay oo ijmaacu xujo yahay, haday ummaddu wax isku waafaqaan inay markaasi xujo tahay. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, ummaddaydu baadi kuma kulanto. Marka ummaddu wixii ay ku midoobaana ijmaaca lama khilaafi karo, lama dhinac mari karo, aayaddaa tilmaamaysa. Marka waxaa kaloo culimadu u daliishadaan xujiyatu fahmi salaf, salafkii ummaddan oo saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii ah, diinta say u fahmeen iyo aqwaashoodii inaan laga bixin baa aayaddu iyadana tilmaamaysa. Ayaddu waytabica gayra sabiili almu'miniin, mu'miniinta la sheegay markan aayaddu ay soo degaysay waa saxaabadii. Marka qofkii haddaba intaa sameeya, nuwallihi maa tawalla, ay nakiluhu ilaa ma khtaara linafsihi, naftiisa wuxuu u doortay baa loo deynaya oo Ilaahay subxaanahu watacaala tawfiiqdiisa buu waayaya. Wa nuslihi jahannama, aakhirana jahannama ayaa la gelin doonaa, wasaa'at masiira, meel loo laabtana jahannama ugu.
Ina Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, ay ishraakan bihi, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa cid lala wadaajiya Ilaahay ma dhaafo. Waa haddii lagu dhinto. Hadduu laakiin intuu nool yahay uu toobad keeno, waa laga aqbalaya. Saxaabo badan oo gaalaha waa soo islaamay. Marka in Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in loo shirki sameeyo oo cibaadadiisa cid lala wadaajiyo Ilaahay ma dhaafo haddii lagu dhinto weeyaan. Marka khatarta shirkigu leeyahay bay tilmaamaysa. Dembi Ilaahay lagu caasiyana waa dembiga ugu weyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdillahi bin Mascuud baa ku yihi: "Ayu dembi acdam?" Dembi la sameeye keebaa ugu weyn? Nabigu wuxuu ku yihi: "An tajcala lillahi niddan wa huwa khalaqaka", inaad Ilaahay cid la masayso iyadoo Ilaahay ku abuuray, inaad haddana cid kala garab dhigto. Saasaa loo dhaafi laaya. Wayakfiru, Ilaahay wuu dhaafaa, maa duuna dalika, wixii ka soo hadhay shirkigaasi ee dembiya Ilaahay wuxuu u dhaafaa liman yashaau, ciduu doono. Dembiyada kale haddii qofku isagoon ka toobad keenin uu dhinto, waa taxta almashiica. Ilaahay haddii uu doonana wuu u dhaafi, haddii uu doonana wuu ku ciqaabi. Waman yushrik billaahi, qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa cid kale la wadaajiya, faqad dalla, xaqiiq ahaan wuxuu lumay, dalaalan baciida, lumitaan fog oo xaqa ka fog ayaa u lumay. In yadcuuna, ay maa yadcuuna, ma caabudayaan oo ma baryayaan, min duunihi, Ilaahay sokadii, gaaladani ma baryayaan, ilaa inaathan, dhadig mooyaane wax kale ma baryayaan. Oo dhadiga waxaa looga jeedaa ay asnaaman mu'anatha. Waxay Ilaahay sokadii baryayaan sanamyo magacyo dhadig loo bixiyey. Allaata, Alcuza, Manaata waa magacyo dhadig oo sanamyada ay u bixiyeen. Marka inta badan Carabtu sanamyada caabudi jireen magacyada dhadiga ay u bixin jireen. Waxaa kaloo soo gelaya dee dad dhintay bay caabudayaan Ilaahay sokadii, oo amwaaddana waxaa lagaga warramaa sida dhadiga looga warramaa iyagana looga warramo. Waxaa la mid ah jamaadaadkii ruuxda aan lahayn, oo qofka wuxuu odhanaya: "Alaxjaaru tucjibuni", sida dhadiga uga warramaya, "Addaraahimu tanfacuni". Inaadtan la sheegayo, dhadigan la sheegaya soo gelayaan. Sidoo kale sanamyadooda qaarkoodna waxaa ka dhex hadli jirayba jiman dhadiga. Cuza mathalan, imika sanamkii Cuza la odhan jiray, dee Cuza waxay ahayd shaydaamad sanamka ka dhex hadli jirtay oo kii Khaalid bin Waliid soo dilay markii Maka la furtay. Marka dhadig bay baryayaan. Waxaa kaloo soo gelaya, culimadu yidhahdeen, dee kuwii malaa'igta caabudi jiray, oo malaa'igta laftoodana waxay ku magacaabi jireen dhadig inay yihiin bay aaminsanaayeen iyagu, oo ku odhan jiray: "Almalaa'ikatu banaatullah". Wain yadcuuna, ay wamaa yadcuuna, ma caabudayaan oo ma baryayaan, ilaa shaytaanan, shaydaan mooyaane, shaydaankaasoo mariidan, madax adag, oo waxa weeyaan aad iyo aad u madax adag. Almariid waxaa loo yaqaanaa alcaati almutamarid, oo marada rajulu marka la odhanayo waa idaacatha, markuu madax adkaado ayaa loo isticmaala. Marka mariidan waa shaydaan madax adag oo kufriga iyo gaalnimada iyo macaasida ku madax adag weeyaan. Marka shaydaankan Ilaahay uu yihi shaydaankaasay caabudayaan, waayo Ibliis baa looga jeedaaba culimmadu yidhaahdeenoo caabuditaankan ay caabudayaan waa inay adeeceen oy ka amar qaateen. Dee iminkana waxaaba jira kooxo macruuf oo la yaqaano oo loo yaqaano cabadatu shaytaan, kuwa shaydaanka caabuda. Dad baadhan waad arkaysaa sifaadkooga iyo tiradooda iyo waddamaday ku badan yihiin iyo waa kooxo jira oo caadi u bareeraba iyagu inay shaydaanka caabudaan, oo cabadatu shaydaan la yidhaahdo, oo duquus gaara leh oo ay ka mid tahay inaanu qofku maydhanin. Oo kooxdaa gasho maalintaasa maydha kugu dambaynaysa nolosha ku warasa. Waxaa ka mid a iftiinka iyo waxayna iska ilaaliyaan oo meel mugdi iyo madow iyo meelaha ay joogaan. Kuwaasina way jiraan oo waa kuwaas way soo gelayaan. Wain yadcuuna ilaa shaytaanan mariida, shaydaan bay caabudayaan. Waxaa kaloo soo gelaya shaydaan bay caabudayaan tan aayaddu ay tilmaamayso, shaytaanun yakuunu fi sanam, sanamyaday caabudi jireen shayaadiin baa ka dhex hadli jiray say u lumiyaan, kuwaasna iyaguna way soo gelayaan. Lacanahu Allah, Ilaahay baa nacdalay shaydaankaasi. Marka waa haddii aynu khabar ka dhigno laga warramayo, lacanahu Allah, Ilaahay baa nacdalay. Habaarna way noqon kartaa, lacanahu Allah, Ilaahay ha nacdalo oo naxariistiisa ha ka fogeeya shaydaanka. Wa qaala, wuxuuna Ibliis yidhi, marka halkaa waa inaad istaagtaa waajib weeyaan. Lacanahu Allah halkaasaad ku istaagaysa, waayo haddii aad xidhiidhiso macno qaladaa ka soo baxaya. Lacanahu Allahu waqaala haddaad tidhaahdo, waqaaladan waxaa la moodaya inuu Ilaahay hadalkan soo socdo odhanayo, laakiin halkan markaad ku istaagto tidhaahdo lacanahu Allah, Ilaahay baa nacdalay, waqaaladan waa hadal cusub la bilaabaya marka, oo shaydaanka hadalkiisa waa la bilaabaya. Wa qaala, waxaanu shaydaanka yidhi Ibliis ahaa: la attakhidanna, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ka yeelan, min cibaadika, addoommadaada, Ilaahayow waxaan ka dhigan doonaa qaar ka mid a, waxaan ka samaysan doonaa, nasiiban, qayb, Qaybtaasoo mafruudan la gooyey, qayb aan naarta jahannamo geeyo oo halkaa markaa igula saaxiiba ayaan addoommadaada ka samaysan doonaa, ayaa shaydaankii yidhi, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaaranaya. Aayado kale waxay tilmaamayeen fabicizatika la uqwiyannahum ajmaciin, sharaftaadan Ilaah ku dhaartay waan wada luminaya. Shaydaanku qeybka ma ogin markuu sidan lahaa, wuu malaynayay uun, malihiibaa markii dambena xaqiiqa iska noqday. Ilahay waa ku yidhi walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu, malihiisiibaa markaasi waxa weeyaan dhaboobay, isagu qeybka ma ogeyn. Marka culimadu waxay idhahdeen inuu sidan usii dhaarto oo uu yidhaahdo qayb baan goosanaya, aan kaxaysanaya, ilaan qeybka ma ogeyne, xagguu ka ogaaday? Marka culimada qaarkood ba waxay idhahdeen waxaa laga yaabaa in malaa'igta qaarkood uu ka maqlay. Kuwo kale waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa markii uu arkay, marka malaa'igta qaarkood buu ka ogaaday ana akthara alkhalqi laa yashkuruun, in dadka badankoodana Ilaahay umahadnaqin, marka in halkaa hadda qaar raaci doonaan buu ka ogaaday. Qaarna waxay leeyihiin may Ibliis markuu Ibliis lumiyey Nabiyullaahi Aadam ama uu geedka cunsiiyey ayaa waxa uu dareemay oo uu yidhi mar haddii dee Aadamba geedkaad cunsiisay tafiirtiisuna way kasii daciifsan tahay, halkaa waxbaad kaxaysan, waxbuu isku gegeysanaya, isagu qeybkii ma oga, waxbana ma hubo, laakiin waa male u malaynaya. Marka maluhu halkuu ka yimid baa halkaasa culimada qaarkoodna ay leeyihiin. Marka halkan lafteeda wuxuu yidhi min cibaadika, addoommadaada qeyb ka mid ayaan markaasi qeyb ka samaysanaya, ma wada odhan addoommadoo dhan baan dhufsanaya ama aan duufsanaya ma odhan, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiinna waa kii aayad kale oo inaanu wada kaxaysanayn baa halkaasi tilmaamay. Muxuu ku gartay inaanu wada kaxaysanayn? Wuxuu ku gartay iyada lafteeda bay culimadu leeyihin, dee markuu arkay janno iyo naar in la sameeyo, jannadan dad baa gelaya, kuwan gelaya inaanu isagu kaxaysan karayn bay dee halkaa ka muuqata. Sidoo kale Nabiyullaahi Aadam dee mu wada luminin, geedun buu cunsiiyey. Marka markuu Nabiyullaahi Aadam wixii uu ka rabay uu ka wada gaari waaya, iyada lafteeda ayaa tilmaamaysa inaanu addoommada wada kaxaysanayn. Halkaana waa kala soo baxay bay culimadu leeyihin. Waxa Ilaahay u yidhi isagoo inooga warramaya hadalkii Ibliis, Ibliis baa wuxuu yihi wala udilannahum, Ilaahay baan ku dhaartay waan lumin doonaa oo xaqa ayaan ka lumin doonaa, wala umaniyannahum, ididiile ayaan gelin doonaa oo inay markaas waxa weeyaan nolol dheer ku noolaan doonaan iyo qiyaama inaanu jirin, xisaabina ayna jirin, dembiyada iyo gaalnimada ay iska dhex walaaqdaan, waxyaabahaas ididilooyinkaasaan gelin doonaa, nolosha u dheeraan doonto. Wala aamurannahum, Ilaahay baan ku dhaartay waan amri doonaa inay xoolaha dhagahooda googooyaan. Markaas dabadeedna falaa yubatikunna, waxay googoyn doonaan iyagoo amarkaygaa qaadanaya aadaana alancaam, nimcooleyda dhagahooga ay jarjari doonaan. Marka sumadii looma jeedo oo qofkii inuu neefkii sunto iyadoo dhib ma laha. Ee tan markaa Ibliis uu sheegaya waxa weeyaan waxay samayn jireen qolyihii Carabta ahaa ee xoolaha qaarkood bay sanaamyada u nadri jireen, sanamkaa la siinaya, waxaa leeyahay neefkaasi calaamad baa, sumad baa lagu sameynaya, dhegtaa wax laga jaraya, waxaa iskale waxa weeyaan sanamkaasaa iskale, lama fuulayo, caanihiisa lama maalayo, halkaasuu iska joogay. Kuwaas markaa weeyaan kuwa dabeedna naftooda bay ka xarimayaan wixii Ilaahi subxaana watacaala u xalaaleeyey bay iska xarimayaan iyagoo shaydaankii ku adeecaya. Taa weeyaan ta markaa uu Ibliis tilmaamaya, wala aamurannahum, waxaan fari doonaa, amri doonaa inay dhagaha ka jarjaraan xoolaha, dabadeedna fala yubatikunna, waxay googoyn doonaan aadaana alancaam, nimcooleyda dhagahooda. Wala aamurannahum, waxaan fari doonaa inay Ilaahay subxaana watacaala abuurkiisa bedelaan, dabadeedna fala yugayirunna, waxay bedeli bedeli khalqallaahi, abuurka Ilaahay bay bedeli doonaan. Ilahi wuxuu waman yattakhidi shaydaana, shaydaanka qofkii ka dhigta weliyan, sokeeye iyo xigto qofkii ka dhigta min duuni illahi, Ilaahay sokadi, faqad khasira khusraanan mubiina, xaqiiq ahaan wuxuu khasaaray khasaare cad ayuu khasaaray. Waxaa kaloo yidhi waxaan amri doonaa inay Ilaahay subxaana watacaala abuurkiisa bedelaan oo way bedeli doonaan. Taasina dee waaqiceenna aad bay uga muuqataa maanta in dadkii ay ku ciyaarayaan Ilaahay subxaana watacaala siduu u abuuray, wax badan ay ka bedelayaan. Oo waxaa ka mid ah waxaana u yaqaanaan altaxawul aljinsi, transgender, in qofku jinsigii Ilaahay u abuuray uu iska bedelo. Nin baa Ilaahay ka dhigay, gabadh buu iska dhigay. Gabadh baa tusaalahaan Ilaahay subxana watacaala ka dhigay, nin buu iska dhigay, ay iska dhigaysa. Weliba markaasaa lacago waaliya lagu bixinaya. Waa khalqigii abuurkii Ilaahay la bedelayo iyadoo shaydaankii lagu adeecayo. Maraykanka oo keliya 2022kii waxaa isbedelay 1.6 million, 1,600,000 oo qof oo sanad keliya. Welibana tirada isbedeshaa waxay u dhaxaysaa 13 jir ilaa 24 jir. Lacagta kaga baxda isbedelitaankaasi waxay u dhaxaysaa $30,000 ilaa $100,000 qofka keliya ay ku baxaysa, oo waxay ku baxaysaa qalliinka lagu sameynayo, hormoneska iyo dheecaanada lagu mudayo. Matalan hadduu nin ahaa oo la doonayo inuu gabadh laga dhigo, de hormoneskii dumarka ayaa markaas loo badinaya, walcaksu bilcaks. Iyo mutaabacada iyo kudaba jirka ayaa lacagta intaa leeg qaadanaya. Cilmi 40% ilaa 45% dadka noocaas ee isbedelaa inay isdilaan iyo stress iyo depression iyo waxaas ayaa ku dhaca. Markaasaa dowlado badan ay garab taageen. Dowladaha qaarkood, wadamada gaalada, bilaash baaba laga dhigaaba, dowladdaaba kaa bixinaysa, isbedelaysa, ha soco, halkan gal. Shirkado waaweynna da way ka ganacsanayaan. Waxa ka waa abuurka Ilaahi subxaana watacaala oo la bedelayo. In culimadeena ka mid a oo Maraykan joogi jiraan waxaan ku yidhi, "Maxaa kuugu la yaab badnaa Maraykanka markii aad joogtay?" Marka imaam masaajid buu ah. Waxaa igu la yaab badnaa buu yidhi markii xafiiska masaajidka uu igu yimid nin dhalinyaro jamaca masaajidka ka mid a, uu igu yidhi, waxa weeyaan nin ayaa halkan qaybtan dumarka ku tukanaya oo waxa weeyaan maalin walba gabadhaydii xaaskayga garabka saaray, isagoo gabadh iska dhigay. Ninkaa ma waan dili doonaa amaha layga soo qabto. Wuu u yeedhay ninkii. Markaa wuxuu xidhan yahay niqaam weyn iyo de xijaab weyn iyo ayuu xidhan yahay. Dabeedna wuxuu sheekhu ku yidhi, "What's your name?" Magacaa kulaha? Sister Khadiija. Magacayga waxaa la yidhahdaa Khadiija. Dabeedna sheekhii uu yaabay, wuxuu ku yidhi markaa, "Bal orodaysa soo baaro, lacalla inuu qofkani labeeb yahay iyo wax lamida ayaa laga yaabaa, soo ma?" Marka wuxuu yidhi, malaha deelbilu labeeb yahay bo labadii xubnood buu leeyahay, bal isa soo baadh. Isa soo baadhay inuu gabadhnimo ay ku jirtay iyo in kale. Ninkii negative buu noqday. Isagoo niyad jabsan buu yimid buu yidhi. Markaasuu faylkii ugu soo tiro, negative, negative baa la yidhi. Wuu xanaaqsan yahay, maxaa negative loo yidhi? Oo yani waxa weeyaan gabadhu noqon waayo. Sheekh wuxuu ku yidhi, "Dhegeyso waryaa, nin baa tahay, gabadh ma tiid. Xijaabkan iyo niqaamkan waxaad soo tuuraysaa, shaadhi surwaal baa soo xidhanaysaa, qaybta raggaad imanaysa." "No way, no way," qaylinaya, "mustaxiil, ma dhacayso," buu ku leeyahay, "inaan dharkan soo bixiyo masaajidka." Dabada hayman baa la yidhi, qaybtaa dumarkana ma iman kartid. Markii dambe waxaaba uu u soo cawday, wuxuu u cawday gabadhii meeshaasi joogtay, gobolka ay joogaan. Gabadhii baa la soo hadashay, "Why you didn't let Sister Khadija to pray sisters in sister's side?" Adigu ogolaan weyday Sister Khadiija inay ku tukato qaybta hablaha ee sheekhi lagu yidhi, maxkamadda isla tegan, haddii kale waxaad u ogolaanaysaa Sister Khadiija inay ku tukato qaybta. Sheekhuu diiday, wuxuu ku yidhi, "Isla tegana maxkamadda." Marka waxyaabahaasoo midhan baa dee haysta. Waxaa abuurka Ilaahay ay ku bedelayaan waxaan la yidhahdo plastic surgery, aljiraaxaat tajmiiliya, inuu qofku qalliin galo si uu isku qurxiyo, qof kalaba uu iskaga dhigo. Sankana la yaraynayaa ama waa la weyneynayaa, wejiga nooc kalaa laga dhigaya, qalliin buu galaya. Qaarkood way ku dhintaan qalliimadaas. Inta badanna stresska iyo depressionku way kusii bataan uun mar walba qalliimadan iyo waxaan ay galaan. Waa imika waxaa jira wax hawasul jamaal la yidhahdo, qofku quruxdiibaa namad iyo qaab gaara loo sameeyey, social mediahan u sameeyey. Markaasa lagu leeyahay quruxda saasaa loo yaqaana, haddii aanad sida ahayn ma qurux badid. Waxay dadku samaysteen weyaan. Dabeedna tiiba qofka waxay ku keenaysaa stress badan bay ku keenaysaa iyo dhibaato badan. Sawirka yaraad iska qaado ilaa aad sii filter garayso ma faafinaysa. Culaysyada dadka haysta ka mid tahay soo waji. Dumarkoo keliya ma, ilaa raggii. Ingiriiska waxaa la yidhi intaasoo jeer bay kusoo noqnoqdeen khaatiirta rag badani, maadaama oo ay galeen jimicsi yani waxa weeyaan zaa'ida. Waxaa la leeyahay waxa weeyaan habluhu waxay ka helaan ninka six pack le ee waxa weeyaan muruqihiisu si fiican u muuqdaan, naftaa iska saaraya, dabadeed markaa dhakhtarka tegay. Soo arki maysid. Marka waa micyaar loo sameeyey quruxdii oo aan jirin. Maraykanka oo keliya 2023-kii waxaa ku baxay plastic surgeryga $83 bilyan ee ay dadku ku bixinayaan. Wadamada ugu badan qallimada noocaasiya gala Maraykanka ka mid a iyo Brazil iyo Kuuriyada Koonfureed, wadamada ugu horeeya weyn saddexdaa wadan. Waxaa ka mid oo kasii daran in dadka qaarkood ay xayawaana iska dhigaan. Halkaasay marayaan qolyihii reer galbeedka, oo waxa la yidhaahdo daahiratu alkilaab albashariya, ay bani aadam inay soo baxaan. Oo muxuu qofku samaynayaa? Dhar buu tolanayaa markaasi ay oo kale ah, qaarkood doofaar oo kale. Wuxuu ku leeyahay markaa, mas'uuliyaadkan iyo waxan ayaan rabaa inaan dhinac iska dhigo oo cidba waxba i weydiinin oo sidaas ka ahaa. Oo kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah nin Jabaaniis oo Toko la yidhaahdo. Shirkad baa u samaysay Jabaaniisa oo dharkii waxaa samaysa ayaa waxay u samaysay ey, dharkii eyga. Markaa dharka eygu xidhanaya, dad ku qorto waad arki kartaa markaa internetka. Waxaa kaga baxay dharkaa yaree loo sameeyey eyga u eeg $13,000 buu ku bixiyey. Bal hantidiisii oo dhan wuxuu geliyey inuu eygaa noqdo, tababaruu ku qaadanaya su ey u noqon laha. Marka nin baa tababarayo, lacag kaga cunaya.
Leeyahay aygu cidaan maanta ku baranaa aygu suu ciyo. Marka mar waxa leeyahay suu u socdo, suu u seexdo, suu u jiibsado, suu waxyaabahaas oo dhan baa markaa lacag lagaga qaadanaya. 70,000 oo qof ayaa caalamka aydaasi iska dhiga. Ingiriiska oo keliya waxaa jooga 10,000 oo qof oo tababaradaasi la siiyo. Dee nin culimadeena ka mid ah Ingiriiska, jaamacadaha Ingiriiska wax ka dhiga, ayaaba ii sheegay, wuxuu nin aan wada shaqeyno oo profesoro jaamacadda dhiga, sabtida iyo xadda marka fasaxa lagu jiro doofaar buu noqdaa. Doofaar buu noqdaa macnaheedu waa maxay? Dhar doofaar waxbaa loo xidhayaa, meeshii doofaarkuu seexanaya la seexinaya, wuu isku kaajayaa, saxarada uu isku sii daynaya, ilaan doofaarku iska meelaa waxa isagu cuntadii doofaarka la siinaya. Wuxuu ku leeyahay anu bilaa mas-uuliyad labadaa cisho, cidna waxba ima weydiinayso. Kuwaasaan inaguna moodana inay horumar gaadheen. Waay marka waxaasoo dhan waxay soo gelayaan wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah, ay waman yattakhid shaytaana waliyan, qofkii shaydaanka weliya xigta ka dhigta min duuni illahi, ilaahay sukadii, faqad khasara, xaqiiq ahaan wuu khasaaray, khusraanan mubiina, waxa weeyaan khasaare cad ayuu khasaaray. Yaciduhum, shaydaanku wuu u yaboohayaa guul inay gaarayaan ayuu u ballan qaadaya. Wayumaniihim, ididiile ayuu gelinaya inay awliyada Ilaahay ka adkaan doonaan, adduunyada waxay doonayaan inay gaari doonaan, cimrigoodu inuu dheeraan doono, xoolo badan inay heli doonaan. Wamaa yaciduhum ashaytaan, shaydaankuna uma yaboohayo ilaa guruura, lugooyo mooyaane wax kaluu u yaboohayaa ma jirto. Oo lugooyo waa maxay? Waa inuu manfac kaa tusiyo wax dhibaatadaadu ay ku jirta. Marka Ilahi wuxuuhi ulaa'ika, kuwaasi shaydaanka adeecay, ma'waahum hoygoodu jahannamu, naarta jahannamo weeyi. Walaa yajiduuna, mana helayaan, canhaa xaggeeda maxiisa, meel ay uga cararaan heli maayaan. Waladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaa, wa camiluu saalixaat, camalada wanaagsan sameeyey, sanudkhiluhum, waxaanu gelin doonaa, jannaatin, jannooyin, tajri ay soconaysa, min taxtiha, geedaha iyo guryaha hoostooda, al anhaaru, webiyaashii afarta ah, khaalidiina way ku waarayaan, fiiha dhexdeeda, abadan weligood. Wacd Allahi, wa ballanqaadkii Ilaahay, xaqan, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu sugay. Waman asdaqu, yaa ka run badan, min Allahi alle, qiilan, xagga hadalka yaa ka run badan oo cidnaba. Halka shaydaanku isagu wixiisu lugooyo tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala ballanqaadkiisu dhab weeyaan. Laysa biamaaniyikum, ay laysa thawaabullahi, Ilaahay subxaanahu watacaala abaalkiisu mu ahaanin, biamaaniyikum, ay manuutan biamaaniyikum, mid ku xidhan ididiladiina maaha. Abaalka Ilaahay uu bixinaya idinka ididiladiina mu'miniina mid ku xidhan maaha. Walaa amaaniyi ahlilkitaabi, ahlulkitaabka ididiiladooda mid ku xidhanna ma aha. Ilaahay subxaana watacaala abaalkiisa waxaa lagu gaadhaa iimaan iyo camal saalix. Alxasan Albasri baa wuxuu yihi laysa aliimaanu bitamani, iimaanku ma aha inuu qofku ididiilo un la imaado oonu camal samaynin, walaakin maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal, oo qalbiga wax ku dhaca oo camalkiina markaasi uu dhamaynaya. Marka aayaddu waxay kusoo degtay, bay culimadu yidhahdeen, waxaa faanay muslimiintii iyo ahlu kitaabkii. Ahlu kitaabkii baa yidhi nabiyunaa qabla nabiyikum, annaga ambiyadaydaba idinka nabigeena ka horreysay, wa kitaabunaa qabla kitaabikum, kitaabkaygana kitaabkiinii ka horreeyey, wa naxnu axaqu billahi minkum, annaga Ilaahay idinka mudan bay yidhahdeen. Mu'miniintana waxay yidhahdeen nabiyunaa khaatamu nabiyiin, nabigayga ambiyadaba lagu khatamay, wa kitaabunaa yaqdi calaa saa'iri alkutub, kitaabkayga nasakhay kutubtii hore. Dabeedna aayaddanaa soo degtay. In la isku faanfaano looma baahne, iimaani camal saalixa loo baahan yahay. Markaa man yacmal, qofkii sameeya, suu'an, xumaan qofkii sameeya, yujza bihi, waa laga abaalin doonaa, oo adduunyada ayaa lagaga abaalin doonaa imtixaano la marinayo, aakhirana waa lagu abaalin doonaa haddii aan la saamixin. Walaa yajid lahu, naftiisana u heli maayo qofka xumaanta sameeyey, min duuni illahi, ilaahay sukadii, waliyan, cid arrimihiisa u maamushana heli maayo, walaa nasiiran, cadaabka Ilahay cid uga gargaartana heli maayo. Aayaddan markay soo degtay, man yacmal suu'an yujza bihi, qofkii xumaan sameeya waa laga abaalin doonaa, ayaa Abubakar ayaa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yihi kayfa asalaaxu bacda hadihi alaaya? Aayaddan markay soo degtay kadib seebaan u hagaagaynaabo dee wanaag iyo inaanu hagaagno xaggee noo soo martay? Fakullu suu'in camilna juzina bihi, markaanu xumaan kastoonu samaynaba lana abaal mariyo, goormaanu hagaagaynaa? Marka qofkiina dembi kama marne. Nabigu wuxuu ku yidhi gafara Allahu laka ya Abaa Bakr, alasta tamrad? Abubakar, Ilaahay ha kuu dembi dhaafee, miyaanad xanuunsan? Alasta taxzan? Miyaanad murugoonin? Alasta tusiibuka la'waa? Miyaana dhibaatooyin kugu dhicin? Qaala bala, ma intuba igu dhacaan buu yidhi. Qaala fahuwa maa tujzawna bihi, waxa laydinku abaalinaya kaa weeyaan. Haddaba xanuunkan kugu imanaya iyo dhibaatadan kugu dhacaysa iyo waxyaabahani dembigaagii baa lagaaga tirtiraya marka oo lagaaga masaxaya. Maa yusiibu lmuslima min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa xasan xata shawkatu yushaakuha ilaa kafara Allahu biha min khataaya. Qofka muuminka ah daalka ku dhacaya, xanuunka ku imanaya, warwarka iyo murugada ku imanaya, waxyaabahaasoo dhan, xataa qodaxda yaro kumudaysa, jinac yaro ku qaninaya oo lagugu dembi dhaafaya. Marka waa laydinku abaalinaya, macnaheedu waxa weeyaan waxa dembiyada laydinkaga tirtirayaa xanuunadan iyo waxyaabaha idinku dhacaya. Marka Waman yacmal, qofkii sameeya, min asaalixaat, ay camalan min alacmaali asaalixaat, camal ka mid a camaladooda wanaagsan qofkii sameeya, min dakarin, xaaluu qofkaasi yahay lab, aw untha, ama dhadig uu yahay, wa huwa mu'minun, welibana camalkaa sameeya isaga oo mu'min ah, fa ulaa'ika, kuwaas, yadkhuluuna aljannata, jannada ayay gelayaan, walaa yudlamuuna, la dulmiyi maayo, naqiiran, daloolka yare lafta timirtu ay leedahay in leegna laga dulmiyi maayo wanaaggii sameeyeen. Marka labiyo dhadig waa loo siman yahay waajibaadka Ilaahay subxana wa tacaala eena saaray, asalku sidaasuu yahay, in yar oo laga soo reebay mooyaane. Marka qofkii iimaaniya camal saalixa inuu janno ku gelaya aayaddu tilmaamaysa. Waxaa la daba dhigay wahuwa mu'minun, qofkii camal wanaagsan sameeya wahuwa mu'minun. Halkaa waxaad ka arkaysaa camalkaagu wuxuu qiimo yeelanayaa oo tixgelinaya ictibaar uu yeelanaya markaad iimaan la timaado. Haddaanad iimaan la imanin, waxba ku tari mayso. Saa daraaddeed gaalada boor la afuufay baa laga dhigayaa wanaagyaday samayn jireen. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, diinan, diin ahaan yaa ka wanaag badan, miman aslama, qofka u barax tiray, wajhahu, wejigiisa iyo diintiisa iyo camalkiisa, lilaahi, Ilaahay qofka u barax tiray camalkiisa yaa ka diin wanaagsan, walxaalna u barax tiray huwa isagu muxsinun uu yahay mid wanaag sameeyey oo waajibaadkii ka soo baxay, watabaca, welibana raacay, millata Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim, xaniifan, xaaluu Ibraahim yahay mid diimaha kale ka soo leexanay. Watakhada Allahu, ilaahayna wuxuu ka dhigtay, Ibraahiima, Nebi Ibraahim, khaliila, miduu aada u jecel yahay. Ay laa axad weya macnuhu. Marka qof ka diin wanaagsan qofkaa ma jiro. Oo qofkee? Oo qofka camalkiisa Ilaahay u barax tiray isaga oo wanaagna samaynaya, Nebi Ibraahim diintiisana raacay, qofkaa qofka diin wanaagsan ma jiro. Watakhada Allahu, ilaahay wuxuu ka dhigtay oo uu ka yeeshay, Ibraahiima, Nebi Ibraahimna, khaliilan, miduu aada u jecel yahay. Khulladu waa aclaa darajaat almaxaba. Jacaylku darajooyin buu leeyahay, maxaba iyo wuddi iyo waxyaabo lamid. Xagga ugu sarreysa ayaa waxaa loo yaqaana alkhulla, oo darajada ugu sarreysa. Ilaahina subxaanahu watacaala darajadaa wuxuu siiyey Nabiyullahi Ibraahim iyo Nabiyullahi Maxamed. Waxa weeyaan ambiyada kale Ilahay wuu jecel yahay, mu'miniintana Ilahay wuu jecel yahay, laakiin jacaylkii baa darajooyin. Darajada ugu sarreysa ambiyadaasa iskale, Nabiyullahi Ibraahim iyo Nabiyullahi Maxamed. Nebi Ibraahim inuu Ilaahay khaliil ka dhigtay aayaddan aad tilmaamaysa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Ina Allaha ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Ibraahiima khaliila." Anigana Ilaahay khaliil buu iga dhigtay miduu aada u jecel yahay, suu Nebi Ibraahim ba Ilaahay khaliil uga dhigtay. Walilahi, Ilahay waxaa u sugnaaday keligii, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan oo dhan, wamaa fi lardi, iyo dhulka waxa ku sugan oo dhan. Hadday maamul tahay, Ilahay baa iskale. Hadday abuur tahay, Ilahay baa iskale. Hadduu lahaanshiya tahayna, Ilahay baa iskale. Wa kaana Allahu, ilaahayna waxa uu yahay, bikulli shayin, shay kastaba, muxiitan, kii koobay, cilmigiisa iyo awooddiisa ku koobay. Wayastaftuunaka, waxay ku weydiinayaan oo jawaab ay kaa weydiinayaan, fi nisaa'i, fii sha'ni nisaa, arrimihii dumarka ayaa ay su'aal kaa weydiinayaan oo jawaab bay kaa rabaan. Oo fatwada waxaa markaasi macnaheedu yahay waa tabyiinu lmushkili min alaxkaam, axkaamta ishkaalku ku jiro in la caddeeyo la rabo ayaa markaasi macnuhu yahay. Marka fatway kaa doonayaan, jawaab inaad ka siisay kaa doonayaan arrimihii dumarka. Oo arrimaha dumarku maxay yihiin? Ay maa yajibu calayhim fi amri nisa, dumarka maxaa ugu waajibay ee dumarku iyaga ay waajib ugu leeyihin? Qul, waxaad ku tiraahdaa, Nebi Allow, Allahu, Ilaahay ayaa, yuftiikum, idin jawaabaya, fiihinna, arrimahooda idinka jawaabaya. Wamaa kiibaa idin jawaabaya, yutla calaykum, korkiina la akhriyayo, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, oo aayadaha kitaabkuna uu idin jawaabaya. Fii yataama nisaai, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala idinka jawaabayaa, fii yataama annisaa, ay fi nisaai alyataama, oo min baabi idaafati sifati ila almawsuuf. Dumarka agoomaha ah arrinkooda Ilaahay subxaana wa tacaala idinka jawaabaya. Allaatii, dumarkaasoo, laa tu'tuunahunna, aydan siinaynin, maa kutiba lahunna, wixii Ilaahay u waajibiyey oo dhaxal ah ama meher ah aydan siinayn. Kuwaas Ilahay subxana wa tacaala idin jawaab idinka siinaya. Ee waxa weeyaan siiya weeyaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu waajibiyey dumarkaas siiya. Oo watargabuuna, aad jeceshihiin, an tankixuuhunna, inaad guursataanna aad jeceshihiin, dabeedna marka aad guursanaysaan meherkii iyagoo kale ay lahaayeenna aydan siinayn. Ama watargabuuna an tankixuuhunna, ay can an tankixuuhunna, watargabuuna, aad nacaysaan, an tankixuuhunna, inaad guursataan, dabadeedna aad guriga ku haysanaysaan markay dhimato sidaad dhaxalkeeda u qaadataan. Marka targabuuna laba macnaa ku sugan, oo ragiba, ereygaas ragiba fii haddii la raaciyana jacayl buu noqdaa, can haddii la raaciyana nacayb buu noqdaa. Marka kolba kii aad ku gudbiso ayaa macnuhu imanaya. Labada macnoba waa sax, waana balaaqada Qur-aanka. Watargabuuna, aad jeceshihiin, an tankixuuhunna, fii an tankixuuhunna, inaad guursataan aad jeceshihiin. Marka iyagu laba qaab bay de samayn jireen nimankaa hore jaahiliyada ahaa. Inan baa aabaheed dhimanaya, waxa dhaxalkeeda la inadeerkeed tusaale ahaan. Gabadhan waa gabadh qurux badan, xoolana leh. Marka inuu guursado jeclaanaya. Marka uu guursanayo meher ma siinayo. Marka de waa qalad, meherkayga siyaa leeyahay dad guursanaysaa.
Haddaanad meherkeeda siinayna, aayad suuradda bilowgeeda waa tii inagu soo martee, dee dumarka kale iska guursada oo iyada ninkii kale guursanaya u guuriya. Hadday gabadhu fool xun tahay maalan oo inuu guursado aanu doonayna, waxa uu samayn jiray guriguu ku hayn jiray, cid kalena umuu guurin jirin, si markay u dhimato xoolaheeda uu qaato, dhaxalkeeda uu qaato. Marka watargabuuna, aad nacaysaanna macnuhu noqon karaa, an tankixuuhunna, inaad guursataan aad nacaysaan. Kuwaana Ilahay wuxuu idiin fatwoonaya allaa tafcaluu dalika, inaydaan saas samaynin oo dhaxalkooga aad siisaan, meherkoodana aad siisaan. Walmustadcafiina, ay wayuftiikum Allah, waxa Ilaahay jawaab idinka siinaya almustadcafiina, kuwa la tunjileecsaday, min alwildaani, inamada ah, kuwaana Ilaahay jawaab buu idinka siinaya oo waxaa laydin amraya inaad iyagana xaqooga siisaan. Oo inamada laftooda yaryar iyo hablaha yaryar iyagana dhaxalmay siin jirin. Waxay odhan jireen: kayfa nucti almaal man laa yarkabu farasan, qofaan farasba fuulayn saan xoolo u siino, walaa yaxmilu silaaxan, hubna aan qaadaynin, walaa yuqaatilu caduwan, cadowna aan la dagaalamayn, sida loo siiya? May siin jirin. Kuwa siiya baa la leeyahay. Marka ilmaha imika soo dhashay baa la siinaya innaga oo dhaxalkiisa meel loo dhigaya. Wa an taquumuu, ay wayaamurukum, Ilahay wuxuu idin farayaa an taquumuu, inaad u qumtaan, lilyataama, agoomihii, bilqisti, cadaalad inaad ugu qumtaanoo dhaxalkoodana cadaalad aad ka samaysaan, meherka aad hablaha agoomaha aad siinaysaanna aad cadaalad ka samaysaan. Marka yataama nisaa, ayadda ayna soo marisay yataama nisaa, de iminka markay inan weyn noqoto, guurgal ah oo qaan gaadhay, markaa waxba agoonba ma aha, laakiin waa biictibaari maa kaanat, waxay markii hore ahayd baa markaas waxa weeyaan looga jeeda. Waxaa Ilahi subxaana watacaala uu yidhi: wamaa tafcalu, wixii aad samaysaan oo min khayrin, khayr ah, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday bihi, shaygaasi, caliiman, kii ku cilmi badan weeyaan. Wain imra'atun khaafat, ay wain khaafat imra'atun, hadday gabadhi ka cabsato, khaafat, ay ka cabsato oo ay markaasi waxa weeyaan filato, min bacliha, ninkeeda xaggiisa ay ka filato, nushuusan, santaag, inuu ka santaagayo oo aanu doonayn. Khaafat markaa waa filasho. Khaafat waxaa kaloo noqon kartaa inay ogaataba, oo hadday gabadhi ogaato, min bacliha, ninkeeda ay ka ogaato, nushuusan, santaag, labadaba isku mid, hadday filanayso iyo hadday ogaatay oo dee xaqiiqo tahay, aw icraadan, ama jeedsi uu ninkii iyadii ka jeedsaday oo aanu rabin hadday ogaato, falaa junaaxa calayhimaa, ninka iyo gabadhaa isqaba dembi kama saarna, an yuslixaa baynahumaa, dhexdooda inay markay heshiiyaan, sulxan ay islaaxan, heshiis inay heshiiyaan, markaa dembi kuma jiro. Macnuhu waa maxay? Ninkii baan gabadhii rabin, ama way weynaatay ama way ku akhlaaq xumaatay maalan, inuu furu doonaya, marka iyadii ma rabo, gabadh kale ayuu markaa doonaya inuu guursado. Marka in la heshiiyo oo meel dhaxal la iskugu imaado ayaa markaa bannaan oo dembi aanu ka saarnayn. Oo gabadha hadday tiraahdo: waxba hay furine, biilkii baan wax kaa saamaxaya, ama habeenkii aad ii soo hoyanaysay ee qaybka anu lahaa ayaan wax kaa dhaafaya, heshiis noocaasa haddii ay galaan dembi kuma jiro. Sawda binti Zamca markay weynaatay ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu iska furo uu doonay, isagoo u naxariisanaya iyada, ayaa waxay tiri: may rasuulka Ilaahay, waxaan doonayaa xaasaskaaga aakhira inaan ka mid noqdee, waxaan kaa cafinayaa habeenkii anigoo aan lahaa ayaan kaa dhaafaya, Caayishan sii, marka hay furin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidii buu ku daayay. Marka 8 habeen buu rasuulku qaybin jiray oo Caayisha laba lahaan jirtay. Marka saa in la sameeyaa dhib male. Wasulxu, in la heshiiye ayaa khayrun, ka khayr badan in la isfuro oo reerku uu baaba'o oo ubadka ay dayacmaan. Horena inagu soo marro ninka waxyaabaha loogu xalaaleeyay inuu dumar badan guursado, yani xikmado badan baa ku jira. Marka intuu reerkii baabi'i lahaa, inay iyaduna reerkeedii u dhaqnaado oo u dhisnaado, wixii kale uu guursanayana uu guursado, la heshiiyana oo wixii lagu heshiinayo hadday tahay markaasi biilkii oo wax laga heshiinayo iyo hooyaatinkii wax laga heshiinayana, dhib male. Wa uxdirat il anfusu, nafiina waxaa la laazimiyey oo lagu abuuray ashuxa, bakhayltinimo, dadaal welibana uu dheeryahay. Ashux waxaa loo yaqaanaa albukhlu maca alxirsi, oo qofku inuu bakhaylayo haddana wax kale ku dadaalayo. Marka nafihii waxaa lagu abuuray oo la laazimiyey bakhayltinimo. Waxaa laga yaabaa gabadhii inaynan yeelin habeenkeedii inay cid kala qaadato ama biilkeedii inay wax ka tanaasusho. Ninkiina waxaa laga yaabaa isna inaanu yeelin inuu gabadhii la sii joogo, dabadeedna la isfuro, dee reerkaasi baaba'un ay meeshii ka dhalato, meel dhexa iskugu kaalayo macnuhu weeyaan. Wain tuxsinu, haddii ixsaan iyo wanaag iyo samafal aad samaysaan raggiyow, oo gabadha aad dhibsanaysaan idinku akhlaaqda xumaatay matalan aad iskaga samirtaan, la dhaqankoogana aad wanaajisaan, watattaquu, oo aad ka dhowrsataan ood iska ilaalisaan cadaalad darrada, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiiran, kii xoogaalo ah, waanu idinka abaalmarin doona. Walan tastadiicuu, awoodi maysaan, An tacdiluu, inaad u cadaalad samaysaan, bayna nisaa'i, dumarkii dhexdooda, walow xarastum, abad ku dadaashaan arrinkaasiya. Ma cadaalad samayn kartaan. Xaggee? Fi lmaxabati waljimaac. Labada arrimood weyn halkan cadaalad samaynta la leeyahay ma karasaan waa jacaylka, oo inuu qofku waxa weeyaan si isleeg uu u jeclaado xaasiskiisu suuragal ma inuu idhahdo adigana 100% baan ku jeclay, adna 100%, suuragal maa taas. Oo dee jacaylkii waxa weeyaan wuxuu qofku maamulo maaha, wuxuu isagu gacanta ku haystana maaha. Ila qofkuu kaa kasbanaya, hadduu qof kugu akhlaaq xumaado, qofna uu kuu dhaqan wanaagsanaado, dama isku jacayl bay noqonaya. Bal ubadkaagaana isku si u jeclan, ka kugu dhaga nugul iyo ka kugu dhaga kugu markaas waxa weeyaan dhagaha adag isku mid ba maya. Marka wax gacanta lagu haya ma. Jimaacuna wuxuu ka dhalanayaa maxabadan uu ka dhalanaya. Marka taas iyada kama cadaalad samayn kartaan. Ee haddaba falaa tamiilu, ha leexanina, oo tad jeceshihiin ha u leexanina, oo xaggii biilkii iyo hoyaatinkii ha iskaga badinina, kulla almayli, leexasho dhammaanteed, oo fatadaruuha, dabeedna aad ka tagtaan tii aad ka leexateen, kal mucallaqati, xaal ay tahay sidii mid soo laalaado oo kale. Oo shayga soo laalaada samadiina ma joogo, dhulkiina ma joogo. Gabadhii markaad iskaga tagtaan, faraha aad ka qaadaan, lamana qabo, lamana furin, sidaa ha samaynina ayaa Ilahi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Marka waxaa la mamnuucayaa waxyaabaha laga cadaalad samaynaya waxaa ka mid ah biilkii baa ka mid ah in laga cadaalad sameeyo. Cadaalad samayntuna in loo simo maaha, ee qof waliba intuu u baahan yahay weyaan. Gabadha 10 ciyaala haysata iyo gabadha laba haysata isku biil noqon maayo, cadaalad baa loo samaynaya. Hoyaatinkiina cadaalad baa laga samaynaya. Haddii labada cadaalad laga samayn waayo, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man kaanat lahu imra'ataan, qofkii laba xaas qaba, famaala ilaa ixdaahumaa, ee midkood u leexda, jaaa yowma alqiyaamati wa axadu shiqayhi saaqitun, wuxuu iman doonaa maalinta qiyaama isagoo dhinac baktiyey, oo dhinacii uu faraha ka qaaday oo baktiyey oo uu jiidayo ayuu iman doonaa oo lagu fadeexadeynaya maalinta qiyaama. Waa inay aada u digtoonaadaan raggu, ilaa inay kuu saamaxdo mooyaane, oo xaq ay leedahay gabadha hadday kuu saamaxdo ama labadii dumar iska heshiiyaan, dhib ma laha taa wixii laga heshiiyo. Welibana habeennimadu culayskeeda ayay leedahay. Inaad tiraa kiniin baa iga yaallay iyo koodh baan kaga imid, buug baa yaallay iyo laga yeeli maayo waxyaabahaas haddana ku ogolaan maalinimada iyo waxaa mooyaan, laakiin habeennimada kamaag wareegaysa xaafaddaas haddaan lagu ogolaan. Wain tuslixuu, haddii aad wanaag samaysaan oo aad ka cadaalad samaysaan qaybintii, watattaquu, ilahina subxaanahu watacaala aad ka dhowrsataan, fa ina Allaha, ilahay, kaana wuxuu ahaaday ghafuuran, alla dembi dhaaf badan, oo raxiiman, naxariis badan. Wain yatafaraqaa, labadii qof ee isqabay hadday kala tagaan oo ay wada joogi kari waayaan, yughni illaahu, ilaahay wuxuu qani ka dhigi, kullan, mid walba, min sacatihi, fadligiisuu qani kaga dhigi doonaa, oo ilaahay subxaanahu watacaala arsaaqdiisu ayuu siin doonaayo. Ninkana gabadh kaloo wanaagsan baa ilaahay siin, gabadhana dee nin wanaagsan buu ilaahay siin doonaa, ninkana gabadh wanaagsan buu ilaahay siin. Wa kaana Allahu, ilahayna wuxuu yahay waasican, alla fadligiisu ballaaran yahay, oo xakiiman, xikmad badan. Walilaahi, ilaahay waxa uu keligii leeyahay oo u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, cirka iyo dhulkaba waxa ku sugan. Walaqad wasaynaa, xaqiiq ahaan waxaan u dardaaran, aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka idinka horreeyey, iyo waiyaakum, idinkaba, an ittaquu llah, alla ka cabsada baan u dardaaranay. Wain takfuruu, ay waqulnaa lahum walakum, iyaga iyo idinkaba waxaanu ku nidhi, in takfuruu, haddaad gaalowdaan ood ka gaalowdaan waxaa laydin dardaarmay, fa ina lilaahi, ilaahay keligii waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, cirka iyo dhulka waxaa ku sugan, oo ilaahay subxaanahu watacaala gaalnimadiinaas waxba yeeli mayso. Wa kaana Allahu, ilahina wuxuu yahay haniyan, alla haniya oo cibaadadiina hani ka oo ka kaaftooman u baahnayn, xamiidan ay maxmuudan, oo la mahadiyo. Marka inta badan xamiid magaca ilaahay, hani iyo casiiz iyo magacyada noocaasa la raaciya. Marka ilahi subxana wa tacala waa hani waana xamiid, waa la haninimadiisa lagu mahadiyo. Xagga bani aadamka qaarkood markay hani noqdaan kibir uu ka dhasho iyo inay dadka dulmiyaan. Ilahi subxana wa tacaala saa maaha, isaga haninimadiisa in la mahadiyo ayaa la socota. Marka walilaahi, alla keligii waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, cirka iyo dhulkaba waxaa ku sugan. Wakafaa billaahi wakiila, mid la tala saartana ilaahay baa ku filan. In yasha, haddii ilaahay uu doono, yudhibkum, wuu idin tegsiin, ayuha annaas, yaa ayuha annaas, dad yahow. Ilahi subxana wa tacala haddii uu doono wuu idin tegsiin doona. Waya'ti, waxaanu keeni, biaakhariina, kuwo kale ayaa beddelkiina uu keeni doona. Wa kaana Allahu, ilaahina wuxuu yahay, calaa dalika, arrinkaasi oo ah in laydin tegsiyo kuwo kale la keeno, qadiiran, kii awooda weeyaan. Markaad camal iimaani, camal saalixa ku dadaala weeyaan, iyo sharciga ilahay inaad qaadataan. Haddii kale dad kale ilahay subxana wa tacala uu keeni doona. Man kaana yuriidu, qofkii ahaaday mid ku doonaya camalkiisa, thawaab addunya, abaalka adduunyo, fa cinda Allahi, ilahay agtiisa waxa ahaaday, thawaabu dunya waalaakhira, abaalka adduunye iyo aakhiraba ilahay baa gacanta ku haya. Wa kaana Allahu, ilaahayna wuxuu yahay samiican, alla maqal badan, oo basiiran, arag badan. Camalka aad samaynayso adduunyaha ku raadin, Ee aakhire ku raadi, waayo Ilaahay subxaanahu watacaala adduun iyo aakhiraba wanaagooda isaga haya. Marka camalkaaga Ilaahay daraaddii u samee, waxa weeyaan Ilaahayna ka dhowrso, adduun iyo aakhiraba Ilahay subxaanahu watacaala wuu ku hagaajin doonaa. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta ahaayo, kunuu waxaad noqotaan qawaamiina, kuwa ku qumid badan, bilqisti, cadaaladda, kuwa mar walba ooga oo ku quma cadaaladda noqda. Shuhadaaa lilah, shuhadaa kuwa markaa markhaati fura, lilaahi ay bilxaqi, xaqa markhaati fura, lilaahi, Ilaahay daraaddiina u markhaati fura noqda. Walow calaa anfusikum, ay walow kaanat ishahaadatu, markhaatiga aad furaysaanba ha noqdo, calaa anfusikum, mid nafihin aad ku furaysaan. Hadday xataa naftaadii ku foorarto, waa inaad naftaadii u eexanine, markhaatigu siduu yahay waa inaad u furto oo cadaaladda ilaaliso. Aw ilwaalidayni, aw cala alwaalidayni, ama labada waalidba mid markaa waxa weeyaan lagu markhaati furayo ha noqotee, ku markhaati fura labada waalid. Aw ilaqrabiin, walaqrabiina, wa cala alaqrabiina, xataa kuwii qaraabada ahaa hadday tahay in lagu markhaati furo, ku markhaati fura. In yakun, haddii uu yahay ka loo markhaati furayo, haniyan, hani haddii uu yahay, lacag haysta, aw amaba faqiiran, faqiir uu yahay, aan waxba haysanin, fallaahu, Ilaahay baa awlaa bihimaa, ku xaqnimo badan labadoodaas. Marka haddii ka loo markhaati furaya hani uu yahay, ha u eexan. Haddii uu yahay faqiirna, sidoo kale isagana ha u naxariisan oo cadaaladii ha garab marin adigoo ninkan qanigaa u eexanaya ama faqiirkan u naxariisanaya. Waxaa kaloo soo gelaya in yakun, haddii uu yahay ka lagu markhaati furaya, haniyan, hani haddii uu yahay, ha u eexan ama ha ka habran, haninimadiisa ha uga habran. Aw faqiiran, ama faqiir haddii uu yahay, ha is odhanin u naxariiso oo waxba ha ku markhaati fure. Xaqu siduu yahay unbaad u sheegaysa adugu, ama qani ha ahaado ama faqiir ha ahaado. Allahu awlaa bihima, Ilaahay baa ku xaqnimo badanoo Ilahay baa subxaanahu watacaala maslaxadooda iyo dantoodu say tahay garanaya. Aduu cadaaladda ha garab mari. Saa daraaddeed Ilahay wuxu uhi: falaa tattabicuu, ha raacina, alhawa, hawada naftiina ha raacina, an tacdiluu, lianlaa tacdiluu, si aydaan u leexanin de, hawada naftiina ha raacina. Wa min alcuduul baa laga keenay markaas. Wain talwuu, haddii aad markhaatigii leexisaan oo siduu ahaa si ka duwan ka dhigtaan, aw tucriduu, amaba aad iskaga jeesataanba markhaatiga furidiisa ood furiba weydaan, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiiran, kii xoogaalo ah uu idinka xisaabin doona. Markhaatiga aad baa diintu u ilaalisay, waayo xuquuq badan baa ku xidhan. Saa daraaddeed baa la rabaa inuu qofku markhaatiga Ilaahay daraaddii uu warkaas waxa weeyaan u oogo, laa yakhaafu fi llaahi lawmata laa'imin, mid canaanta canaantiisa oon ka baqanay. Marka laba arrimood inuu iska ilaaliyo la rabaa markhaatiga: inaad markhaatigii leexiso, markhaati beenaalo noqoto, waa xaaraan iyo oo dembiyada waaweyn bay ka mid tahay, iyo inaad markhaatigii furiba weydaba. Marka inaad markhaatigii qariso wayna soo martay, waman yaktumha fa inahu aathimun qalbuh. Nabiguna wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: khayru shuhadaa, markhaatiyada waxaa ugu khayr badan, alladii ya'tii bishahaadatihi qabla an yus'alah, qofka markhaatiga furaya iyadoon la weydiinba, iyadoon la odhan kaalay noo markhaati fur, wadii markhaatiga ahaa, iyadoon la odhanin, ninkaa dhiibaya, kaasaa ugu khayr badan ayaa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Marka aayadda waad arkaysaan cadaaladda say u ilaalinayso. Horena waxaan u tilmaannay inay cadaaladdu tahay qiimatun mutlaqa, waa value aan isbedbedelin diinta Islaamka dhexda. Cadaaladda xilli lagu odhanaya xilligaasaa cadaalad darradu ay fiican tahay ee samee ma jirto Islaamka dhexdiisa. Mar walba cadaalad, naftaada may ku foorarto ama waalidkaaga ama qaraabadaada, cadaaladda marnaba kama beedhis. Saa daraaddeed baa jaamacaddan Harvard la yidhaa, Harvard University ee ku taalla Maraykanka, jaamacadaha ugu caansan Maraykanka, kulliyadda qaanuunka marka la soo gelayo, gidaar baa waxaa lagu qoraa xikmadaha cadaaladda ugu qiimaha badan ee taariikhda la yidhi. Waxaa words of justice, waa weeraha cadaaladda ka warramaya. Aayaddanaa ku taalla marka, aayaddan oo af Ingiriisi ku qoran ayaa ku taalla. Marka iyaga laftooda waxay dareemeen hadallada ugu qiimaha badan ee cadaalad laga yidhi in aayaddani tahay. Marka lagu yidhi naftaadii iyo waalidkaaga iyo qaraabadii ayaad ku markhaati furaysaa, cid kalena hadalkeeda badaa soo maada. Marka inuu qofku cadaaladda ilaaliya laga maarmaan, xataa gaal mu ahaado, gartiisa siibay Soomaalidu yidhahdaan, sooma garta ilaaliso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Yaman waxaa uga yimid nin Yuhuudi iyo nin saxaabi oo dhul isku haysta. Dhulkuna wuxuu gacanta ugu jiraa ninka Yuhuudiga. Nebigu saxaabi wuxuu ku yidhi: "Markhaati ma haysataa?" Rasuul may markhaati maayo. Haddaba Yuhuudigaa dhaaranaya, mar haddaan markhaati hayn isaga dhaaranaya, hadduu dhaartana isagaa qaadanaya. Wuxuu yidhi rasuulka Ilahi, waa Yuhuudiya, ma dhaar badan ka gelaya? Soo xoolihii baa halkaa la mari maayo, wax kaloon kuu qaban karaa ma jirtaba, nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadda Yamanna way ka yimaadeen la soo cadaaladda rasuulku saasuu ilaalin jiray.
Markii loo yimid oo la yidhi inan gabadha Qurayshiyadda ee waxaday dee in gacanta la gooya way adag tahay, rasuulka Ilaahay oo alqiil u raadi. Nabigu waa kii xanaaqay ee khudbadeeyey, yihi: "Low anna Faatima binti Maxamed saraqat laqatactu yadaha." Inantayda Faatima hadday xadi lahayd gacantaan goyn lahaa, cid kale hadalkeeda badda. Cadaaladdaas loo baahan yahay, lakin innaga maanta waaqiceen waynu arkaynaa. Marka miskiin baa miska la korale, haddayna cidi ku garanaynin oo aanad wasiir garanayn oo aanad xildhibaan garanayn oo aanad madaxweyne garanayn, aakhira lagu diray. Inta markaa waxa weeyaan wax garanaysa galaan kalkaleyna howlahooda waa loo fududeynaya. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaayo, aaminuu billahi, Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisa rumeeya. Oo waxaa laga wadaa uhbutuu, ku sugnaada rumaynta aad rumaynaysaan. Marka taxsiilu xaasil maahe, waa takmiilu kaamil. Iimaankiina si dhamaystira baa laleeyahy, waa joogteeya, siyaadiya. Walkitaabi, kitaabkiina rumeeya, alladii kitaabkaasoo nazala, Ilaahay uu kusoo dejiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa. Walkitaabi, kitaabkiina rumeeya, oo macnaheedu yahay kutubtiina rumeeya, ashaa jinsiye. Alladii kitaabkaasoo anzala, Ilaahay uu soo dejiyey, min qablu, Qur-aanka ka hor, oo kutubta Ilahay soo dejiyey. Waman yakfur, qofka ka gaalooba, billaahi, Ilaahay, wa malaa'ikatihi, iyo malaa'igtiisa, wa kutubihi, iyo kutubtiisa, wa rusulihi, iyo rususha Ilaahay uu soo diray, walyowmi alaakhiri, iyo maalinta qiyaame, intaa qofkii ka gaalooba, faqad dalla, xaqiiq ahaan wuxuu lumay, dalaalan baciida, lumitaan fog oo xaqa ka fog ayuu lumay. Marka waa arkaanuliimaankii baa halkan lagu sheegay, qadarkuma ka maqan. Marka qadarkana aayadda marka Suurat Lqamar ba Ilahay subxana wa tacaala kaga warramay: ina kula shayin khalaqnaahu biqadar. Marka lixdaa tiir ayaa tiirarkii iimaanka ah. Mid ka mid hadduu qofku ka gaaloobo, diinta uu ka baxay. Ina aladiina aamanuu, kuwii iimaanka la yimid. Marka culimadu waxay leeyihin Yuhuudday aayaddu khusaysaayo, wixii kale aayadda la midna way soo hoosgelayaan. Yuhuudda markan ka warramaysa: ina aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey Nabi Muuse, uma kafaruu, dabadeedna gaaloobay markay caabudeen dibiga, uma aamanuu, haddana dib u toobad keenay, iimaanka la yimid, uma kafaruu, haddana Nebi Ciise ka gaaloobay, uma isdaaduu kufran, haddana gaalnimo sii siyaadsaday markay Nebi Maxamed ka gaaloobeen, lam yakun illaahu, Ilaahay muu ahaanin, liyakfira lahum, kii u dembi dhaafaya, walaa liyahdiyahum sabiilan, waddo xaqa ay ku gaadhaanna kii ku hanuuninaya Ilaahay muu ahaanin. Marka lam yakun illaahu liyakfira lahum, Ilahay uma dembi dhaafaya, macnuhu waxa weeye maa aqaamuu cala alkufri, intay gaalnimada hadday ku dul taageen. Lan aayadda waxay tiri uma isdaaduu kufran bay tiri, sooma gaalnimay siyaadsadeen. Marka hadda weli iimaan lama imanin, la hanuunin maayo. Laakiin hadday iyagu hanuunaan ay imaadaan oo xaqii ay qaataan, waa laga aqbalaya. Lakiin hadday kusii madax adeegaan gaalnimadii, dee markaas waxa weeyaan loo dembi dhaafi maayo. Bashir ilmunaafiqiina, cid kastoo dee markaa gaalowdaana way soo gelaysaa oo tilmaantan yeelatay. Bashir ilmunaafiqiina, munaafiqiinta waxaad ugu bishaaraysaa, Nebi Allow, bianna lahum, inay leeyihiin, cadaaban aliiman, cadaab xanuun kulul inay leeyihiin ugu bishaare. Aladiina, munaafiqiintaasoo, yatakhiduuna alkaafiriina, gaalada ka dhiganaya, awliyaaa, sokeeye, min duuni lmu'miniin, mu'miniinta sokodood. Iyagay xidhiidhinayaan marka, oo waxay isleeyihiin awood baa agtooda taalla, dhaqaala agtooda yaalla, sidaa daraaddeed ba iyaga markaa xigta ka dhiganayaan, mu'miniintiina way ka tegayaan. Ilahi wuxu uhi: ayabtaguuna cindahum alciza, ma sharaf bay gaalada agtooda ka raadinayaan? Fa ina alcizata, sharaftu, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, adduun iyo aakhiraba, jamiican, dhammaanteed. Ayaddaas say waaqiceen nooga warramaysa bal u fiirso. Maanta dowladaha muslimiinta ah badankooda kuwa madaxda ka ah gaaladaasay markaa addoommooyin way ka amar qaadanayaan, oo waxa weeyaan ayna in yar khilaafin. Waxa waa loo kala baratamaya Maraykankii iyo Yurub iyo kada. Marka ayabtaguuna cindahum alciza, ma gaal buu sharaf agtiisa ka raadin? Gaalku inuu ku dulleeyo mooyaane oo uu haybadda iyo sharafta kaa qaada mooyaane. Trump ood arkaysaan wuxuu ku sameeyo Aqalka Cad madaxda ugu timaada si u bahdilo, kaasaa sharaf ka raadinaysa, uu ku duleynaya unkaas. Faina alcizata lilahi jamiica, Ilahay baa subxana wa taala ciziga iyo sharafta haya, diintiisa ku jirta. Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhi: dad dullaysan baanu ahayn islaamka ka hor, markii aanu islaamnimada qaadanay baa acazana Allah, Ilahi subxana wa tacala sharaf noo yeelay. Wamahma ibtagayna alcizata fii gayrihi adallana Allah. Mar kastoo ciziga iyo sharafta meelaan islaam ahayn aanu ka raadinan, Ilahay wuuna duleynaya. Nimankii Carabta ahaaye ee sanamka caabudaye, dhagaxa caabudaye, timirta iyagu sanamka yar ka samaysanaya, aan cidiba waxa weeyaan u aabba yeeli jirin, ayaa nusqarni wax ka yar ba afka dhulka waxay u geliyeen labadii imbratoriyadood ee ugu awoodda weynaa caalamka, Persian Empire iyo Roman Empire. Welibana hal mar baa dagaalka lagu qaaday. Hal mar bay dagaaladu waqtigii Abubakar iyo Cumar iyo hal mar bay dagaaladu labada jabhadoodba ka socdeen oo lala dagaalamayay Persianka iyo Romaniska, Macrakatul Yarmuuk iyo Macrakatul Qaadisiya, 2 sano isku xigaaya afka dhulka loo daray. Labadiiba waa laga takhalusay, muslimiintu way ka adkaadeen. Maxay ku adkaadeen? Waa islaamnimada markay qaateen.
Laakiin hadday gaalku is hoos dhigi lahaayeen ka war, maanta teknolojiyadda intay inaga horeeyaan gaaladu in waxa weeyaan intaasoo jeer ka badan ayaa muslimiinta berigaa laga horreeyey. Haddana muslimiintu kaanuu acizaa, waxay ahayn dad diintooda ku faanay ahaa. Markii qolyahan Bershianiska ah dagaalada lagula jiray ayaa waxay idhaahdeen ninkii gaalada, boqorkii gaalada wuxuu yihi: "Bal iigu yeedha nimankan ila dagaalamaya ee Carabta ah, mid ka mid a iigu yeedha." Saxaabi saxaabada ka mid a loo diray oo faras yaroo gaaban iska wata oo waran yarna iska sita. Markuu meeshii yimid ayaa waxa uu iska ag fadhiistay kii dee boqorka u ahaa, uu iska ag fadhiistay oo ciidankii baa la soo cararay oo bannaanka dibadda lasoo istaajiyay. Markaasuu: "Iminkun baan garwaaqsadayba inaad dad is addoonsado aad tihiin. Aniga idinkaa ii yeedhay," buu, "ama halkaasaan fadhiisan doonaa ama waan iska noqonay." Waa casiis. Markaasuu bal waaya joog, maxaad doonaysaa? Markaasuu leeyahay: "Ji'naa linukhrija alcibaad min cibaadati alcibaad ila cibaadati rabbi alcibaad wa min diiqi addunya ilaa sacatiha. Annagu waxaan u soconnaa dadkan is addoonsanayaanu meesha ka saarayna, in Ilaahay keliga addoomma loo noqdaanu doonayna. Cidhiidhiga adduunyad ku jirtaan baanu idinka saarayna, ballaarka adduunyaanu idiin saarayna. Ninku saa ula hadlaya waa nin dahabka iyo mujawharaadka iyo waxa uu haysto aan la malaynayn buu leeyahay: "Cidhiidhiga adduunyaan kaa saaray, ballaarka adduunyaan kuu saaray." Laannu qalbigu cidhiidhi ka dareemaya, sooma? Haddii iminka sheekadaasi filim laynagu daawadsiin lahaa, codkana la xidhi lahaa, keebaad is odhanaysaa wuxuu ku hadlayaa yani casiis inuu yahay uu sharaf leeyahay oo amar uu bixinayo? Keebaad is odhanaysaa, boqorka iyo saxaabiga? Boqorkaas odhanaysaa, sooma? Kulliba boqorkaasaa dee si adag ula hadlaya is odhanaysaa, sooma? Laakiin xaqiiqada maxay ahayd? Boqorkaas si adag loola hadlay. Markii ay Bershiyaanka ay muslimiintu furteen, meelihii ay tegeen waxay ugu tegeen dee waxaan weligood ilbaxnimo weligood ayna arag. Qaarkood waxa weeyaan khubusyadii meesha lagu sameeyey waxaan iyo waxay sida tuwaalka iskaga isticmaalayaan, waxay moodayaan tuwaal iyo soo garamaysa. Yani in badan baa adduunyada iyo waxaan ilbaxnimadeeda waxaan lagaga horreeyey saxaabada, lakinahum kaanuu acizaa, iyagaana ka adkaaday gaalada. Intan maanta ay naga horreeyaan kuwan in ka badan baa laga horreeyey, lakinahum diintooday ku faanayaan, diintooday say tahay u haysteen. Lakin de maanta wadaga arkay muslimiinta xaalkooda, ayabtaguuna cindahum alciza fa ina alcizata lillahi jamiica. Gaalki isaga baan cizi iyo sharaf lahayne, muxuu cizi iyo sharaf ku siin? Faaqidu shay laa yucti. Waqad nazala calaykum, xaqiiqaan waxaa korkiina lagu soo dejiyey, fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa, waa aayaddii Suurat Lancaam ku jirtay, an idaa samictum, haddii aad maqashaan, aayaatillahi, aayaadka Ilaahay, oo yukfaru biha, laga gaaloobayo, wayustahzau biha, lagu jeesjeesayo, falaa taqcuduu macahum, gaaladaasi diinta ku jeesjeesaysa hala fadhiisanina, xataa yakhuuduu, ilaa ay dhex gelayaan, fii xadiisin, war, hayrihi, aan ahayn Qur-aanka ay ku jeesjeesayaan. Inakum, maxaa yeelay idinku, idan, haddii aad iskala fadhiisataan iyagoo Qur-aankii ku jeesjeesaya, mithluhum, iyaga ayaad la mid tihiin oo xaggii dembiga aad kala mid tihiin. Ina Allaha, Ilaahay, jaamicu lmunaafiqiina, waa kii kulminaya munaafiqiinta, walkaafiriina, iyo gaalada, fii jahannama, jahannama kii ku kulminaya weeyaan, jamiican xaal yihiin kuwii dhan. Marka ayaddu waxay inoo diideysaa dadka ehlul macaasiga ah waqtiga macaasida ku dhex jiraan inaanad u camirin oo sawaadkooda aanad badinin eed meesha iskaga kacdo. Music baa la garaacayaa oo balaayaa la tumanaya, dawaanaad dhex fadhiyin meesha oonad odhanin waxa weeyaan attaqwa haahuna un haddaad tiraa ka war. Marka waa haddii alla kacabsigu halkan uu kugu jira xaqiiqa yahay, meesha iskaga kac, iimaankaagana waxa weeyaan kaa kicinaya. Marka aayaddu taasay tilmaamaysa. Munaafiqiinta iyo gaaladana jahannama ay Ilaahay subxaana watacaala ku kulmin doonaa, say adduunyadaba gaalnimada iyo jeesjeeska diinta ugu kuraansanaayeen baa aakhiro loogu kulmin doonaa. Aladiina, munaafiqiintaasoo, yatarabasuuna bikum, idinka idinla sugaya, ay addawaa'ira, musiibooyinka idinla sugaya. Fain kaana lakum fatxun, marka furasha idiin sugnaato, furashadaas min Allahi, Ilahi subxana watacaala xaggiisa ka ahaatay, waa guul iyo haniimo markaad heshaan, qaaluu, waxay idinku odhanayaan munaafiqiintu: alam nakun macakum, miyaanaan la jirkiin ahayn, miyaanaan isku diin ahayn, wax naga siiya haniimada. Wain kaana lilkaafiriina, gaalada hadduu u sugnaaday, nasiibun, qayb guushii ka mid ahay, qaaluu, waxay ku odhanayaan munaafiqiintu nimankii gaalada ahaa: alam nastaxwid calaykum, miyaanaan idinka adkaanin gaaloy, miyaanaan idinka adkaanin mu'miniinta markaanu la soconnay? Wanamnacakum, miyaanaan idinka hor joogsanin, min almu'miniina, mu'miniintii doonaya inay idin laayaan, miyaanaan anagu idinka hor joogsanin? Miyaanaan anagu sirdoon, waxa weeyaan warar sirdoona maanaan idin keenin oo muslimiinta miyaanaan idin basaasin? Markii muslimiintu idinka adkaadeenna inay idin laayaan miyaanaan anagu ka hor joogsan aan odhan daaya hallaynina, abaal baan idinku leen bay odhanayaan, ee keena haniimada, wax ka keena. Marka waa nin laba kaadh ciyaaraya, marna kaarkaasuu ku hadlaya, marna kaarkaas inuu qadamo doonayo munaafiq. Waxa Ilaahay u yidhi: fallaahu, Ilaahay baa, yaxkumu baynakum, dhexdiina ku kala xukumi doona, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama.
Walan yajcala Allahu, ilaahayna u yeeli maayo, lilkaafiriina, gaalada, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda u yeeli maayo, sabiilan, wadda ay ku dabar jaraan. Ilahay gaalada u yeeli maayo. Gaalada nukliyeerada wada haysataa maanta hadday isku dayaan inay is idhaahdaan muslimiinta ka cidhib tira caalamka, kuma dhacaan. Waayo, Ilaahay subxana wa taala sunnadiisa ayaan saa ahaynba. Ilahay subxana wa tacaala waddo u yeeli maayo gaaladu ay mu'miniinta ku dabar jaraan. Aakhirana xujo inay helaan, mu'miniinta ay xujo ka helaan, taasina dhici mayso. Aayaddan culimadu waxay u daliishadeen inay xaaraan tahay addoon muslima in laga iibiyo nin gaala. Waayo, maxaa ka dhalanaya? Inuu dulaysto de, sooma? Inuu dulaysto ayaa ka dhalanaysa. Maantana waa la iska dhiibaya oo gaalada waaweyn hadday imika imaadaan oo yidhahdaan soo dhiiba ninka, gelna horaa lagu dhiibaya oo lagu iibsanaya. Addoon muslimana waxaa la diiday oo mamnuuc laga dhigay in gaal loo dhiibo oo laga iibiyo. Ina almunaafiqiina, nimanka munaafiqiinta ah, yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay isleeyihiin waad khiyaamanaysaan, waad dhagraysaan. Wa huwa, ilaahayna, khaadicuhum, isagaa dhagraya iyaga oo ka abaalinaya khidaacay islahaayeen sameeya. Oo iyagu waxay isleeyihiin sidaaba mu'miniintaba aad u dagteen ee islaamnimo aad ugu muujisateen ayaa taasi ay socon doontaa Ilaahay agtiisa, lakiin may soconayso ama Ilahay wuu ka abaalin doonaa. Waidaa qaamuu ila salaati, salaada xaggeeda markay u istaagaan, qaamuu, munaafiqiintu waxay istaagayaan, kusaala, iyagoo caajisa ay istaagayaan. Yuraa'uuna annaasa, dadka istusayaan, walaa yadkuruuna Allaha, ilaahayna ma xusayaan, ilaa qaliilan, in yar mooyaane, dikri yar, intaa yar dee salaada uu tukanayo un weeyaan. Marka haddii munaafiq waa nin gaal ah oo markaa hoosta gaal ka ah, dushana islaamnimo ka muujisanaya, waxaanu munaafiqnimadan u sameynaya dana uu leeyahay uu fushanayo. Salaadii markaa intan yare dee uu dadka isku tusaya suu islaamnimadiisa u muujiyo unbuu tukanaya. Nabiguna wuxuu yihi: "Athqalu salaatin cala almunaafiqiin salaatu alcishaa wa salaatu alfajr." Subaxa iyo cishaayiga ugu adag, waayo waqtigaa la yidhmuu jirino dee madowgaa lasmaba arkaynin, way ka dhici jireen markaa iyagu salaadahaas. Duhurkii kuwaas bay yaro tukan jireen iyagoo dadka isku tusaya. Marka culimadu kala baxeen, marka salaada aad u istaagayso adoo firfircoon waa inaad salaada u istaagto si aan munaafiqiinta u shabihin, oo Ilaahay baad la kulmaysaa, waad la sheekaysanaysa. Marka waa inaad taasi dee xiise gaara ay ku geliso. "Arixnaa biha ya Bilaal" ayaa nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Mudabdabiina, waa kuwa wareegaya oo wareegeysanaya munaafiqiintani, bayna daalika, inta u dhaxaysa islaamnimada iyo iimaankaasay wareegeysanayaan. Laa ilaa haaulaa, ay laa mansuubiina, ma aha kuwa lagu tiriyo, ilaa haaulaa'i, kuwa mu'miniinta ah, walaa ilaa haaulaa, kuwa lagu tiriyo gaaladaana ma aha. Oo kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, waa sidii lax dhex cararaysa laba adhi dhexdood. Kuwanay u imanaysaa, way ursanaysaa, way garan waayeysaa, way ka noqonaysaa, kuwa kale u tegaysaa, way ursanaysaa, way fahmi waayeysaa. Waa saas oo kale. Dee meel dhuxun baa lagu cuni, soo maha? Laxdaas meel dhuxun bay ku dhimanayaan nimanka munaafiqiinta. Waxa Ilaahay u yidhi: "Waman yudlil illaahu, qofku Ilaahay lumiyana, falan tajida lahu, u heli maysid, sabiilan, wadda aad ku hanuuniso. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaayo, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, alkaafiriina, gaalada, awliyaaa, sokeeyaha ka dhiganina, min duuni lmu'miniin, mu'miniinta sokodood. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tajcaluu lilaahi, inaad Ilaahay u yeeshaan, calaykum, korkiina, suldaanan, xujo, mubiinan, cad, oo Ilaahay uu idinku cadaabo. Ilahay subxana wa tacala xujo uu idinku cadaabo miyaad samaynaysaan markaad gaaladii xidhiidhinaysaan? Macnaheedu waa maxay? Qofka gaalada xidhiidhiya waxaa markaasi cad in la cadaabayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xujo uu idinku cadaabaha samaynin oo ah gaalada aad xidhiidhinaysaan eed awliyada ka dhiganaysaan. Marka ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, fi darki alasfal, dabaqada ugu hooseysa ay kaga jiraan, min annaari, naarta. Walan tajida lahum, una heli maysid, nasiira, cadaabka Ilahay cid uga helisaa heli maysid. Marka naartu waa darakaad kala hooseeya, sida jannaduba dabaqaad kala sarreeya ay u tahay. Darakaadkaasi say u kala hooseeyaan bay u kala cadaab kulul yihiin. Dabaqada ugu hooseysa ugu cadaabka kulul baa munaafiqiinta la gelinaya, leanna iyagaa ka shar badan gaalada. Lan gaalka cad waad iska ilaalinaysa, ka halkaa jooge. Waraabaha ciyaya iyo ka aamusan keebaa daran? Ka aamusan. Ka ciyaya markuu meelaha kasoo ciyaad sii baxsanba, laakiin kan markuu lugta ku qabto haddaad ka war hesho, dee halisteeda ayay leedahay. Munaafiqu waa nooca. Gaalkii gaalnimadiisa waan arkayna, waan ka digtoonna, laakiin ka masaajidkii kula jooga dee ayaa u daran. Saasa marka cadaabkoogu u darnaaday iyaga, dhibtoodaa badan. Ila aladiina taabuu, kuwii munaafiqnimada ka toobad keenay mooyaane, wa aslaxuu, camalkooga hagaajiyey mooyaane, waactasamuu billaahi, ee Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa cuskaday mooyaane, wa akhlasuu diinahum, ee diintooda u baraxtiray, lilaahi, Ilaahay, kuwaa mooyaane, fa ulaa'ika, kuwaas, maca almu'miniin, mu'miniinta la jirkooda ayay ahaadeen xagga diinta iyo abaalkaba. Wasawfa yu'ti Allahu, Ilahayna wuxuu siin doonaa, almu'miniina, mu'miniinta, ajran cadiima, ajar weyn buu siin doonaa. Halka waxaad ka arkaysaa munaafiqnimadu waa dembi aad u culus oo gaalnimadaba ka culus. Gaalada markii Ilaahay subxana wa tacaala towbadooda uu tilmaamayay, Dee hal shardin baa lagu xidhan. Ilahay wuxuu yihi: qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Gaalnimada hadday iska daayaan waa loo dhaafaya dembiyadooda, intaasun baa laga rabaa iyaga. Laakiin kuwan munaafiqiinta ah imise shardi baa loo xidhay? Taabuu, aslaxuu, ictasamuu billah, akhlasuu diinahum lilah. Afar arrimood baa loo xidhay, waayo waa dembi culus culus culus. Haddana lama odhan fa ulaa'ika min almu'miniina, lama odhane maca almu'miniina bale. Haddana lama odhan wasawfa yu'tiihim allahu, lama odhan wasawfa yu'ti llahu almu'miniina. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan dembi halis inuu yahay. Maa yafcalu allahu, Ilaahay muxuu ku falayaa, bicadaabikum, cadaabkiina, in shakartum, haddii aad Ilahay nicmooyinkiisa ka mahadnaqdaan, wa aamantum, oo aad rumaysaan wax kastoy waajib idinku ahayd inaad rumaysaan. Muxuu Ilahay cadaabkiina ku falaya? Oo waxba. Wa kaana Allahu, Ilahayna wuxuu yahay shaakiran, alla mahadnaq badan oo camal yaroo aad samaysaan ajar weyn idinka siiya, caliiman, waa alla cilmi badan oo ku cilmi badan niyooyinkiin. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala inaad rumaysaan oo aad u mahadnaqdaan ku dadaala macnuhu weeyaan. Sala Allahu wasalam calaa nabiy.